Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, maanta inta badan nooma suuragelina barnaamijyo idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal. Tartanka Champions League isku aadkiisii ayaa la sameeyey, saaxiibayaal. Sida aad ka wareysaan intiina badan, kulamo adag ayaana halkaa kasoo baxay, saaxiibayaal, oo ugu wen yihiin kulanka isku labada ay wada ciyaari doonaan kooxaha Paris Saint Germain iyo weliba Chelsea. Sidoo kale waxaa meesha kasoo baxay, saaxiibayaal, kulamada kale ee waaweyn ah Real Madrid iyo Manchester City. Wixii ay kasii sheeganayeen Thibaut Courtois ay ciyaartooyda Real Madrid sidii ayay u dhacday, saaxiibayaal. Mar kale Real Madrid iyo Manchester City midkood ayaa tartanka Champions League sii joogi doonta. Sidoo kale Liverpool ayaa ku aada, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Haddaba dhankan kale aan ka fiiriye, waa qaabka loo wada ciyaarayo ilaa finalka. Ma jiri doonto mar kale oo laisku soo laaban doono oo tartanka isku aad la samayn doono. Koox walba kooxda la sii ciyaaraysa way sii taqaanaa. Weliba jidka Arsenal ee heshay iyo Barcelona jidka ay ku jiraan waa loo fududeeyey, saaxiibayaal. Labadooda hadday si fiican usoo ciyaaraan, semifinalkina labadooda iska hor imaan karaana lasii saadaalinaya, sababtoo ah Barcelona waxay ku aaday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kale, saaxiibayaal, Tottenham iyo Atletico Madrid ayaa isku aaday. Labadaas midkii kasoo baxday iyo Barcelona Newcastle ta kasoo baxdo ayaa quarter finalka wada ciyaari doona, saaxiibayaal. Qaybta hoosene waa taasaa. Arsenal si fudud waxaa loogu aadiyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ha, laakiin waxa ay kusii dhici doontaa Bodo Glimt, kooxdii Inter Milan soo reebta a ka wareysaan, iyo Sporting Lisbon. Labadaa tii soo gudubto Arsenal ayay quarter finals arki karaan. Weliba Arsenal waa u sahlanta xoogaa, Barsaba Atletico laga yaabaa inay halkaa kaga soo baxdo oo clash Spain u dhacaa. Marka ta soo baxdo semifinalkay imaan doonaan labadooda. Labadooda midkood inuu finalka si fudud ku imaan doono ayaa halkaa ka muuqata, saaxiibayaal. Sidoo kale jidka ugu adag ee Champions League ka jira waa jidkan. Waxaaba isleedahaba jidkaa markaa fiirisid su u fudud yahay, ma Europa League is leedahay, kanama Champions League, laakiin waa wada Champions League, saaxiibayaal. Yacni kooxaha ugu badnaa ee jilcanaaya halkaa galeen. Dhankan kale soo fiiri, Chelsea iyo waxaa isku bixi doona kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxa ay sugayaan Liverpool iyo Galatasaray. Tii soo baxdo ayaa haddana isku aadi karaan. Meesha waxaa laga heli karaa gameka quarter finalka inay wada ciyaaraan. Haddii Chelsea soo baxdo, Chelsea Liverpool aa la heli karaa. Hadday soo baxdo Paris Saint Germain, Paris Saint Germain Liverpool. Kulan kaloo adag waa, macnaha jileec ma jiro halkaas. Kulan markay Chelsea iyo Paris soo kala dhamaadaan, game kaloo adag ay halkaa kasoo heli karaan. Kasoo gudub qaybta hoose ima, waa tan ugu daranba. Inta waxaa isku haystaan Manchester City iyo weliba Real Madrid. Ha, Manchester City iyo Real Madrid waa isku baxayaan. Bayern Munichna waxay u baxeen Atalanta oo Talyaaniga oo Borussia Dortmund soo reebtay, sidaa ogeydeen. Kaba soo qaad halkaa Real Madrid iyo Manchester City mid unbaa soo baxayso, waa koox weyn. Bayern Munich iyo Atalantana waxay u badan tahay inay Bayern soo baxayso. Shab Real Madrid iyo Bayern Munich, Bayern Munich iyo Manchester City, midkii soo baxo wuxuu sii sugayaa haddana meeshaa kore labadii ka soo baxda. Liverpool iyo waxaa isku aadeen oo kale PSG kasoo qaad, ama Chelsea iyo Liverpool, tii soo baxdo ay sugayaan Barca iyo Real iyo markay isku jajabaan. Warleenkan dheer kooxda ka soo baxdo koobka in la siiyay xaq u leedahay, sababtoo ah ma sahlana meeshaan leenkan. Marka waxaa adinka isku soo baabaa, hal koox iska soo saara, finalka keensada. Waa leenkan kalena si easy Barca iyo weliba Arsenal isleeyahay maybe semi final kulan adag ka soo bixi karaa, ama Atletico iyo Arsenal, like that oo kale, noocaas oo kale u egtahay. Marka Arsenal all the way ma jabno semi finalkeeda, finalkeedana waa iska sahlan yahay isleeyahay. Fixtureskan sida loo sameeyey markaa fiirisid waxaa is leedahay Arsenal maa lala shaqeynayaa sanadkan? Arsenal sanadkii abaar baxaysa miyaa koobka ay qaadi lahayd? Haddaba saaxiib yaal, isku aadkii inaa sidaa u fahantay inaan rajeynayaa. Waa arkaynaa bal, saaxiib yaal, marka uu bilaabo tartankan ugu dambeyn meesuu kusoo biishubtay, laakiin kulamo aad adag oo fiican ayaa dhankaa kale ka daawan doonaa, saaxiib yaal, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo. Intaa aa Champions League kaga taga, saaxiib yaal, wixii laga dhahay waxaan sii raacsanaynaa iyo newsyada kale ee jira. Haddaba saaxiib yaal, tartankan waxyaabaha ka soo baxay waxaa kamid a kulanka Real Madrid iyo Manchester City. 15 ciyaarood ay iska hor imaadeen, shan kulan Real Madrid aa guuleysatay, shan kulan barbardhacaa la galay, halka shan kalena ee Manchester City guuleysatay. Kulankii 16aad ayay iswajihi doonaan, kaasoo la filaya bal waxa ka soo baxo aan wada sugi doonaan. Laba ciyaarood ay wada ciyaari doonaan, weliba home iyo away u ciyaari doonaan. Bernabeu ayaa lagu hormari doonaa, saaxiib yaal, kadibna Itixaada lagu dabamari doonaa. Nuno Mendes oo ah dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta PSG ayaa ka hadla, saaxiibayaal, kulanka isku aadeen iyaga weliba Chelsea, horeyna ay usoo wada ciyaareen. Waxa uu dhahay kulankii finalka aan wada ciyaarin wuxuu noogu soo aaday kulan annaga dhan aan daalanahay, fatigue aan nahay.
Kulamo fara badan aan soo ciyaarnay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda waxaan ciyaari doonaa kulan fresh ah oo weliba laba lugood aan Chelsea wada ciyaarayno. So this time waa u baahannahu leeyahay inaan iswajahno kooxda kubadda cagta Chelsea si Baariista saxda aan nahnay aan u tusno. Marka Nuno Mendes wuxuu leeyahay waana sax, waa arrintaa waa la qaadan karaa, sababtoo ah Paris xil ciyaareedkii hore kulamo fara badan ay ciyaartay ilaa tartanka Champions League finalkiisii, kadib Club World Cupki ay soo aadeen, laakiin Chelsea aakhirkii dardarta, saaxiib yaal. Hadda Argos ayay u socdaan, laba ciyaarood ayaan iswajihi doonaa, saaxiib yaal. Garoonka Parc des Princes ayaa lagu hormari doonaa ee Paris ku ciyaarto, kadibna Stamford Bridge ayaa lagu soo khatimi doonaa. Macalinka Chelsea ayaa la weydiiyey, saaxiib yaal, maadaama isku beegmeen Chelsea iyo PSG. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inay tahay kulan fiican. Waxa aan filaynin waxay ahayd, leeyahay, haddaaba tartanka Champions League joogno inaan kulamo adag ciyaarno, si aan tartanka ugu guuleysanane waa inaan kulamadaasi adag guul ka gaari karnaa, uu leeyahay. Paris iyo ciyaartoydii hore isku yaqaanaan, uu dhahay. Soo aniga lafti ninkan xitaa Francisco ka imaaday ha, marka xaggan waa ku yaqaanaa ninka. Marka kulan xiiso badan aan filaynaa, uu leeyahay, saaxiib yaal, oo footballkan u wanaagsan inaan wada qaadan doono, uu leeyahay, annaga iyo PSG. Qodobka ugu dambeeya ee Champions League la xiriira, saaxiibayaal, aan kaga tegayn waxa uu yahay Arne Slot ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, inay isku aadeen iyaga iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Galatasaray inay ku xoog badan tahay gurigeeda markay joogto. Halkaana waa la xasuustaa 1-0 group stagekii in Liverpool lagu soo garaaca, saaxiibayaal, kubad penalty ahayd oo ninkii Osimhen uu dhaliyay, saaxiibayaal. Haddaba wuxuu leeyahay mar kale ayaan iswajahaynaa, markaan waa in, wuxuu leeyahay, aan ka gudubnaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray si aan guul muhiim u gaarno. Marka gameka ugu horeeyo Turkiga ayaa lagu soo ciyaari doonaa, saaxiibayaal, kadib ayaa laiskugu soo laaban doonaa Anfield Road, halkaasoo lagu soo gabagabayn doona, saaxiibayaal. Intaa aan kaga taga bal Champions League, waxaa la arrimaha kale newska jiro. Bal haddaan toos u aadno, saaxiibayaal, macalinka Manchester United Michael Carrick ayaa wax badan ka hadla, saaxiibayaal, kulanka ay kooxdiisa la leedahay Crystal Palace maalinka Axadda ah. Waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, in la joogo waqtigii Benjamin Sesko safka koowaad kusoo bilaaban lahaa kulanka Crystal Palace. Wax walba waa dareemi karaa, uu dhahay, qof dadka dhan waxa ay ku andacoonayaan ee ah Sesko in safka koowaad lagu soo bilaabo waa arrin, wuxuu dhahay, negative ma aha, waa arrin positive ah. Laakiin waxaa ogaataan, uu leeyahay, annaga kooxdeenna waxaan ku jirnaa, uu leeyahay, qaab fiican, momentum fiicanaa ku jirnaa. Benjamin hadduu beri kusoo bilaaban lahaa iyo haddii kulanka beri kulan ka dambeeya uu kusoo bilowdaba, waxa ay tahay waxba iska bedeli maayaan. Yacni waxba muhiima ma leh in lagu soo bilaawdo inaan lagu soo bilaabin. Beri ha kusoo bilaawdo, maalin kale ha kusoo bilaawdo, hadafkeenna annaga dhan naga go'an waxa ay tahay, uu leeyahay, si aan natiijo u gaari lahayn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, in nobafaalsaha kulamada qaar aysan habbooneen oo striker sax inuu ciyaaro inay tahay. Soo sax maanaa lahay kulamada u dambeeyey markii loo fiiriyo? Wuxuu dhahay horta kulamada u dambeeyey awayga aan aadeyne afar dhibcoodaan soo qaadana, not bad oo away inta aadid lix dhibcood, afar dhibcood kasoo qaadato, laba dhibc kaasoo lumaan. Midda kalene waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, nooba faalse ma ciyaaro, u dhahay, ninkaa lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Mbeumo markuu sagaalka noo ciyaarayo, sagaalka fog ayuu taagan yahay, u dhahay, meeshaas ayuuna shaqadiisii ka hayaa. Sidoo kale wuxuu dhahay adinka waxaa aragtaa mar walba, u dhahay, front linekan, laakiin way isbedbedelaan, u dhahay. Kulamada qaar, u dhahay, isagu sagaal ma noqdo, nin kalaa sagaal noqdo, mar Cunha noqdo, uu leeyahay, waa kala trick yaa jira, uu leeyahay. Sidoo kale marka qaar wuxuu leeyahay line up waa line upkeeni, waxba kama bedelo, laakiin Luke Shaw kale marka qaar wuxuu leeyahay shaqo kulankii hore aan loo dirin ayaa kulankan kale loo diraa, more position uu yahay gadaal joogo, mar inuu attack yahay, adig waxbaa trickyaa kala bedelaa, uu leeyahay. Laakiin 11-ka cayaartaan safka mar walbaa kusoo bilaabno, momentumka kooxda ay haysataan ku ilaalinaynaa, uu leeyahay. Ha ila wixii noo toosan, shax toosan haysanaa 11-ka, marka taasi naga saacisdaa. Waana positive, uu dhahay, in Sesko mar walba gadaal nooga imaado owna ciyaarta saameyn ku yeeshuu leeyahay, sababtaa benchiga waa u baahan taha mar walba inay ciyaarta saameyn kugu yeeshaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu ka hadlay Manuel Ugarte oo aan kulamo fiican helin sida uu macalinka tababar ugu noqdo Manchester United. Waa wuxuu dhahay Manu tababar macnaha kulamo badan ma uusan helin, laakiin sida u shaqaynayo iyo qaabka u dadaalayo, I like it, waa ka helo, leeyahay. Balse waxaa ogaataan, uu leeyahay, mar walba oo kooxdu ay guulo gaarayso, ciyaartooy ayaa bandhig fiican sameynayaan. Bandhigaas fiican ciyaartooyda sameynayuu leeyahay, tartan ayaa ka dhexeeyo, sidaa daraadteed waa tartan caafimaad qabuu leeyahay. Mararka qaar waxaa jiri doonta, uu leeyahay, aa u baahan doono fresh legs, macnaha isbedele inaan sameyno oo ciyaartooy caaboon iyo waxaas u baahannahay. Dadka koowaad oo number one ayuu noqon doonaa, uu leeyahay, saaxiib yaal, aan ku tashanayno. Horumar badan ayuuna sameynayaa trainingka markii la joogo, sidii uu safka koowaad kusoo geli lahayne wax walbo looga baahnaa ayuu maalin walba ku dadaalaha, uu leeyahay. Marka isaga ciyaartooy hal iyo laba iyo saddexaa jiraan oo aan mar walba kulamo badan ciyaarin, sidaa daraaddeed kuwaas laftirkood wuxuu leeyahay isbedelaa imaan doonaa, sidaa laguma sii taagnaan doono, waa inay ready usii noqdaan oo sii diyaar garoobaan, uu leeyahay, saaxiib yaal, ninkii Michael Carrick ahaa. Dhan kale, saaxiib yaal, sida Sky Sport oo ogaatay, Daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Spurs, Van de Ven, uma dhowaa laleeyahay, saaxiibyaal, inuu wax heshiis u saxiixo kooxdiisa kubadda cagta ee Tottenham ama Tottenham Hotspur. Waxa ay sheegeen, saaxiibayaal, heshiis rasmi, heshiis dheer ayay rabeen inay kala saxiixdaan xidiga, laakiin arrintaasi way joogsantaan leeyahay, saaxiibayaal, maadaama bandhiga kooxda ku jirta iyo xaaladahaas uusan ciyaaryahanku rabin oo hadda heshiis dheer saxiixa, saaxiibayaal. Tan waxay soo dedejinaysaa, saaxiibayaal, in kooxihii xidigan xiiseynayay ay si toosa muraayadaha usoo wada shitaan, ayna Tottenham kusoo bilaabaan inay wax ka weydiiyaan xidigan helitaankiisa, saaxiibayaal. Hore ayay ahayd markii loola xiriiriyey kooxaha Manchester United iyo Liverpool, sidoo kale Real Madridna ayna sheeda sare ay ka eeganayso xidigan Hollandeeska ah. Van de Ven waxaa loo arkaa mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee Ingiriiska ka ciyaara, saaxiibayaal. Isaga iyo weliba Romero waxaa laleeyahay suuragal maaha labadoodu inay kooxda ka wada tagaan xil ciyaareedka markuu dhamaado, balse waa suuragal in midkood la iibiyo, saaxiibayaal, haddii ay sii joogi waayaan kooxda. Marka Van de Ven wuxuu u muuqdaa ninka aan doonin hadda in heshiis kordhin uu sameeyo, saaxiibayaal, maadaama Romero isagu uu heshiis kordhin hore u qaatay. Marka Van de Ven waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaystaa laleeyahay, saaxiibayaal, dalabyada kooxaha kale ee waaweyn ee Premier League ka dhisan. Dhan kale, saaxiibayaal, Chelsea ayaa rabtay inay ka takhalusto laba saxiix xil ciyaareedka suuqa inay ku celiso, waana laba ciyaaryahan oo xil ciyaareedka hadda ay soo iibsadeen oo aan bandhig ku jirin Chelsea, saaxiibayaal. Waa Liam Delap iyo weliba Alejandro Garnacho. Isku darkooda 75 milyan ayay ku qarash gareeyeen leeyahay, saaxiibayaal, inay keenaan gagada Stamford Bridge, laakiin wax performance ma sameynayaan sidii laga filayay. Sidii ay noqdeenna kaaf iyo kala dheeri ayay noqdeen. Xidigahan horey waxay kaga ciyaarayeen horyaalka English Premier League. Chelsea waxay u arkaysa proven Premier League inay yihiin, sturboba la qabsan karo, kooxdana sarukac kusii samayn kara, laakiin dib u dhac ayaa ku imaada, saaxiibayaal, taasoona ay noqotay waxaysan aqbali karin Chelsea. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa suuragal haddii la helo kooxa doonaya xidigahan inay iibsadaan xil ciyaareedka markuu soo dhamaado in, saaxiibayaal, Chelsea kama hor istaagi doonto iibitaankooda oo waa iibi doontaa, saaxiibayaal. Qodobkeen ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibayaal, wuxuu yahay ninkii Aaron Wan-Bissaka ahaa afka furta, saaxiibayaal. Laba qof oo ka kala hadla, Michael Carrick iyo weliba Erik ten Hag. Tan Carrick aan kugu hormarayaa, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Michael Carrick wuxuu dhahay wuxuu u qalmaa in laga dhigo macalinka rasmiga ee waqtiga dheer Manchester in isaga farta laga saaro dhahay. Waa xasuustaa, uu dhahay, markuu caawiyaha noo ahaa xilligii Ole Gunnar Solskjaer, sidoo kalena marka si kumeel gaar loogu dhibay. Waa nin, wuxuu dhahay, aad ugu dhow ciyaartoyda, jecel inuu aamino dhahay. Ciyaaryahanadana wuxuu 100% kuu aaminaya, u dhahay, markaa adiga 100% isagana aamintid. Yacni wuxuu ku siinayaa kalsooni buuxdo oo ah inuu kugu kalsoon yahay in garoonka wax walba aad ka qaban kartid. Intaa kadib adna maxaa samaynaysaa, u dhahay, kalsooni buuxdo inaad naftaada ku qabtid, kadibna aad u dagaalantid kooxda, uu leeyahay. Waana waxa keenay, uu leeyahay, hadda Manchester la yaab iguma noqon, uu leeyahay, bandhiga fiican ay waqtigan ku jiraan, ciyaartooyda sida u faraxsan yihiin, kooxda dhan siday u xasiloon tahay. Michael Carrick waayo, uu leeyahay, sababtaas oo dhan. Sidaa daraaddeed waa u qalmaa, uu leeyahay, in shaqadaas si rasmiya loogu dhiibo, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Aaron Wan-Bissaka wuxuu leeyahay Carrick shaqadaha loo dhaafo. Waa mid kamid ah ciyaartooyda hore Manchester kasoo hoos shaqeeyay Michael Carrick. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Erik ten Hag sheekadii isagii dhex martay. Ten Hag maalinkoo imaaday inta saa ii fiiriyo wuxuu dhahay, "Niyow, adiga qorshahii kuma jirtid, ha aday kuu taallaa, qorshahii kuma jirtid." Intaa kadib waxaan raadsada, u dhahay, kooxaan ku biiro. Sidaa daraaddeed waxaan dhahay, fasax kooxaan soo helay. Markaasuu dhahay, "Ma bixaysidne, mana ku jirtid qorshahayga, mana bixaysid." Si aan u maskaxdayda uga daadajiyo ayaan fahmi waayo, dhahay ninka Ten Hag ahaa. Ten Hag jinni u ahaa. Wuxuu yidhi, "Mana bixaysid, qorshahaygana kuma jirtid, bal waxay tus tababar iyo wax samee bal." Intaas kadib wuxuu dhahay ciyaartooydii kooxda joogtay ay garab istaageen, waxay tusiyeen macnaha inaanan isdhiibin, tababarkayga adag aan sii wado, bandhigayga aan joogteeyo, ama positionka waa heli doonaa ama waa bixi doontaa, labaas midkoodii noqon doontaa, ha isdhiibinoo madaxaaga hoos ha u raara celina, aalamitada adag samey. Kadib wuxuu dhahay taladii aan qaatay, waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, ciyaartooyda saaxiibada way garab taagnaayeen. Ugu dambeynna wuxuu dhahay safkii koowaad ayaan dib u helay. Booskii ugu dambeyn waa helo dhahay, booskaygiina wuxuu dhahay waa dhacsaday sidii aan u ciyaarayo dhahay. Ugu dambeynna markii aan fursad helo dhahay waa taa kasoo tago leeyahay Erik ten Hag. PSG waxaa kusoo biru leeyahay PSG maan dhahay, kooxda West Ham ugu dambeyn ku biiri, saaxiiba. Marka Aaron Wan-Bissaka arrintaas ayuu caawa ka hadla, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Wixii soo koro barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana.